Guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxa ay kala direen shaqaalihii kaararka codbixinta ka qaybinayay deegaanada xeebaha ee gobolka Sanaag, sidoo kusoo waramaya waryaheena Cabdulaahi Xuseen Daraawiish oo magaalada Ceerigaabo warbixintaasi inooga soo diray.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalaha 29-ka bishan qaybinta kaadharka codbixinta ka bilaabi doona 13 goobood oo ah deegaan xeebeedyada gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii lagu kala dirayay shaqaalahaasi oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madaxda axsaabta Wadani iyo Kulmiye, mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka, madax dhaqameedyo, haween iyo marti sharaf kaleba. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waynu sugaynay komishanka qaranka, waxay la tahay hawlihii intay la soo jiifeen de waynu ognahay. Dhowr iyo toban goobood baa inaga khuseeya haddaynu nahay gobolka Sanaag, 13 goobood oo loo dafurayo sidii hawshii loo bilaabi lahaa. Waxaan rajaynayaa inaad dadaal badan samayn doontaan, inaynu ku guulaysan doonno. Waxaan aada iyo aada idinku celcelinayaa dadka goobahaasi khuseeyaan gobolka Sanaag inaad aada u dadaashaan oo aada u mintidaan oo aan kala inaga khasaaroobin.
Guddoomiyeyaasha ka kala socday xisbiyada Wadani Daadi Jaamac Xasan iyo Kulmiye Cabdinaasir Axmed Xaaji Aadan oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hawshan komishanku ka bilaabeen xeebaha gobolka Sanaag.
Annaga haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu aada iyo aada usoo dhaweyneynaa in kaadharhkii codbixintu ay ka bilaabmaan gobolka Sanaag.
Guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Professor Cali Cabdi Hurre ayaa isaguna dhinaciisa shaqaalahan komishanka oo dhammaantood laga qaatay ardayda jaamacaddan wuxuu halkaasi uga soo jeediyey dardaaran ku saabsan inay wanaajiyaan shaqadooda, sumcadna u soo hooyaan jaamacaddoodan.
Dhallinyaraa tihiin, waxaa idinka hor iman doonaa hadal iyo wax mataqaanaa idinku adag markaa, laakiin waxa weeye idinku waa qaboojinaysaan, waa la hadlaysaan dadka, waa raalli gelinaysaan, tusi maysaan weji xun iyo midna tusi maysaan. Taas baan idinkula dardaarmayaa. Hawshana hadday hagaagtana waxa weeye jaamacadda ayaa sharafteeda leh aa u soo hoyseen. Haddii hawshaasi ay khasaartana oy sidii loogu talagalay u socon weydana, waxaa ogaataan in muxuu ahaa magacii jaamacadda muxuu ahaa meel kaga dhacdeen.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa hadalka isaga dambeeyey komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Cabdiraxmaan Sagal iyo badhasaafka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Falay oo iyagu munaasabadan soo gabagabeeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa lagu keenay gaarigii soo qaadayey iyo kaarhkaagii iyo shaqaalihii ka shaqaynayay. Waxay diyaar u yihiin adiga inay kuu shaqeeyaan. Waxaad nagu caawisaa inaad timaaddo goobta adoo warqadaadii sita, si warqadana lagaaga qaado, kaarhkaagana lagu siiyo, hadhowna aad noqoto muwaadin xaq u leh inuu codeeyo doorashada madaxweynaha ee ugu soo horeysa oo noqon doonta insha Allahu bisha Novembar 2017-ka, maalinta ay bisha Novembar tahay 13-ka. Taana waxaan ujeedin lahaa dadweynihii goobtaa deganaa. Midna gobolka iyo degmada ayaan oon lahaayo, dee sidii awal baad komishinku idinka bartay inaa hawlooda la tabantaabisaan. Inta hawshaas socoto 5 cisho ah, waxaan jecelahay inaa aada iyo aada noola tabantaabisaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa dadweynaha guud ahaanba inay iswada kaashadaan oo cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, qof kastaaba uu u guntado sidii aynu kaararkaa u qaadan lahayn haddii Alla idmo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.